Shir ay galabta isugu yimaadeen odayaasha gardhaqameedka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa ulajeedkiisu uu daarnaa saddex qodob oo waaweyn oo kala ah. Waa qodobka koowaade in gogosha dib u heshiisiinta reer Gedo u furanta cid walba oo reesada ah kana soo qaybgeli karaan. Waa qodobka labaade in garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey u xiran yahay shakhsiyaad ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kadib markii ay u istaageen furitaankiisa garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey ugaaska guud ee beesha Sade iyo odayaasha dhaqanka oo shacabka degmada Garbaharey ay ka codsadeen in loo furo. Waa qodobka saddexaad ee ugu dambeeye ayaa odayaalku waxay ku sheegeen in masiirka gobolka Gedo uusan gacanta ugu jirin shakhsiyaadkii cambaha ka hadlay ee sheegay inay gacantooda ku jirto, balse waxa ay si cad u sheegeen in masiirka iyo aayaha gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan odayaasha dhaqanka reer Gedo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id galabta wuxuu ku saabsan yahay xaaladaha ka jira gobolka Gedo oo ka soo cusboonaaday dhowaanahan. Saad og tihiinba, intii muddo ah waxaa isdiidanaa maamulkii sheeganahayay Jubbaland inay madax u yihiin iyo dadka ku nool gobolka Gedo. Si aan loo tashanin oon laga heshiinin oon la isugu imaanin bay nimanka ku soo dhex galeen. Waxaana u fududeeyey niman awalba ka dhashay kacdoonkii ay bulshadu waday ka dhex abuurmay lagu sheegay oo dowladihii isbedbedelahayay ka dhex yimid, ayaguna ka faa'iidaystay dadkaas isbeddelkii ka dhex faa'iidaystay. Maadaama ay wiilashanadii ahaayeen, wixii annagu aan rabnayna ay rabeen waan iska ayiidnay. Laakiin maanta markii ay iswareejiyeen ayagoon tashi iyo wax talaa aana nagu soo simin, waxaan caddaynaynaa horta kuwaasu inayna annaga wakiil naga ahayn, gobolka Gedana asan ahayn cid laba nin iyo saddex nin ay wareejin karto, ee uu yahay gobol mustaqil aha, odayaashiisa, ugaasyadiisa iyo waxgaradkiisa ay ka go'do taladoodu, wixii ayaga maslaxadooda ay shalay arkahayeenna ilaa ay ka heshiiyaan ciddii ay wax la lahaayeen aan cidna waxba ku qasbi karin. Boorada ku xiran ee gobolka Gedo waa furan yihiin markii laga reebo magaalada Garbaharey, taas oo u xiran nimankan hadda sheeganhaya inay yihiin Jubbaland oo Maxamuud Sayid uu duqa u yahay. Saad og tihiinba, waxaa Garbaharey ka dhacaya shir odayaashii iyo nabadoonyada iyo siyaasiyiinta beesha sida isugu imaanhayaan oo ugaasku uu ugu baaqay in shir la isugu yimaado. Nimankan ayagahana waxay carqalad ku yihiin oo joojinhayaan shirkaas inuusan dhicin. Waxaan leenahay ayraboorku uma shaqayn doono umana xirnaan doono shakhsiyaad gaar ah. Annagu waxaan nahay odayaashii, waxaan nahay dadkii waxgaradka ahaa, waxaan nahay mas-uuliyiintii u dhashay gobolkan. Cid kasta oo u dhalatay gobolka, magac kasta iyo maskab kastoose leeyahay, kusoo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhowaynaynaa walaalnimo. Waxaan leenahay ka soo dega ayraboorada, waxaan leenahay imaada Garbaharey, waxaan leenahay shirka ugaaska ayiida. Qof kasta oo sada beesha sada ah waxaan ka codsanaynaa inuu yimaado.
Baan waxaan ugu mahadcelinahayaa dadka halkaa isugu yimid ee bulshada reer Sadaa ee degmadan Garbaharey oo ah dumarkii iyo odayaashii, kuwaasoo uu isu keenay dareen ka jira gobolka, uu isu keenay dareenkaasoo uu yahay asal uu u yahay Jubbaland ilaa maalinkay bilaabatay iyo maanta inta ka dhexayso reer Sadaya iyada ama reer Jubbaland khilaaf baa ka jiray iyo maamulka meesha ka jiro. Maamulka waa garanaysaanoo ninka madaxda ka ah ninkii yidhi buu ahaa dhaawaca baan kusoo anoo dhaawac wataan soo galay, anoo dhaawac wataana ka baxaya. Markii horena sharci kuma imaaninoo nooc jamhadnimoa ayuu ku yimid, haddana jamhadnimadii buu ku joogaa. Ummadduna waxay ka cabanaysay, ummaddana ummad nabadda jecel weeye, waa ummad jecel inay dadka wada noolaadaan si nabadgelyo ah, laakiin waxay waayeen maamulkeedii bay waayeen. Wax gaar ku ah ma aha reer Gedo ma ahan, waa dadka Jubbaland degan oo dhan dhibka waxa qabo, waxayna ku qabaan waxa weeye maamulkaasi ee jamhadnimada marka hore meesha kusoo ku qabsaday waktina ku joogay weeye. Waxa galabta isu keenay intaan oo dareenkeeda uu yahay waxa weeye waayahan waxaa gobolka Gedo dhex wareegahaya maamulkii isaga ahaa ee dadku ay diidanaayeen oo wax wada lahaanshada diidanaa daday soo direen oo ah madaxweyne ku-xigeenkii Maxamuud Sayid. Maxamuud Sayid waa nin reesada ah, waa nin gobolka Gedo u dhashay, laakiin aan waxba awal ugu maqnayn.
Maantana wax cad oo u keenay oo ummadda ay ku qanci kartaa aan la arag. Ninkaa wakhtigiisa uu dhammaaday inuu wakhti ugu darar ayna raalli ka ahayn bulshada gobolka deggan ayuu gobolka u yimid si loogu jahawareeriyo bulshadan diidanayd oo Axmed wakhtigu ku darsaday loo kordhiyo bay maamulkan gobolka u soo aadeen, bulshadiina madaxa la isugu geliyo, waxayna rabinna loo abuuro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ee caalamka meel kasta joogto ee social mediaha ka dhegaysanayso, Geda waxay raacday cid raacdayna ma jirto. Axmed Madoobe iyo maamulkiisa cid raacday ma jirto. Nimankaa gobolka yimid maxaabiis bay ahaayeen. Niman reesada wax u hayay maaha inay maxaabiis ahaayeen. Daliil cad waxaa kuugu ah adduunkood dadkooda oo la duqaynhaya kamayna hadlin. Geda maantay naxariis ooma wadaan, wayna og tahay bulshada deggan gobolka Gedo inaysan waxba u wadin. Waxaa midaasi caddayn u ah degmooyin bay tageen, dad badanoo reesada ahaa la kulmay, hal su'aalahoo la weydiiyey way ka jawaabi waayeen, maxaa yeelay waxba ma hayaan. Maamulka hadda gobolkan dhex wareegahaya ee lasoo dirsaday ee gacanku samayska ah ee rabitaan reesadana aan ku imaanin, marka horena sida sharciyo nidaam aan ku dhismin, gacantii ninka odag ahaana hadda aad moodid inay ka soo baxeen, welina la canaananahayoon ognaho la leeyahay soo gaabiya safarkiina, waad ku daahdeen meeshii. War walaalayaalo, waxaan idin leenahay waxaad wadaan ma shaqayn doonaan. Eelaboorka hadduu idin xiran yahay.
Waa shir looga hadlahayo masiirka Gedo looga hadlahayo weeye. Waxaan leenahay anugu ma badinhayo, odayaashanadii baa mana hanjabahayo, haween baan ah, mana badinhayo. Waxaan leeyahay waxaan cuslaynhayaa garoonka diyaaradaha iyo qodob kalaan ka hadlahayaa. Garoonka diyaaradaha hadduuna sade u furnayn, nin ka yimid meesha la yidhaha Kismaayo uma furmi doono, yah uma furmi doono. Gabdhaan nahay, gabdhana waa rag ilmihiis. Waxa jiraan ognahay, wacyigaan ognahay, ma saacidayno in laga xiro oo siyaasiyiintanadii, qurbajoogtanadii, dhaqankanagii, nabadoonnadanadii inay Xamar ku xayirmaan, adinkana aad dhahdaan kolba garoon baan ka degaynaa. Ilama qumana aniga, mana saacidayno, mana yeeli doono. Waxaan leeyahay taasaa laga waantooba. Ugaasku gogol buu fidiyey, wuxuu yidhi mucaarad iyo muxaafidbo ha laysugu yimaado gobolka. Meeshan waa magaalo madaxdii, tuulo marmarteena, gobol tagteena, gobolka ma imaan kartaan, odayaashii baa idin yiri. Dhaqanka waxaa weeye annagu dowlad hadda ma hayno, ama state ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahaaytay tu federaala ma hayno. Waa tan ciidanka kala soocayso, waa tan qabiil qabiil u bixinayso, lagu laynhaya, qaraxyada u diyaarinaysa, jaalisiyaad qaraxyada ugu diyaarinayso. Waxaa dowlad noo ah dhaqankaa, dowlad noo ah ugaaskaa, dowlad noo ah siyaasiga soo socdaa, dowlad noo ah. Annaga dadkanaga in la celiyo ma qabno. Qodobka labaad, shalay waxaan maqlahaya iyo daraad waxay ahayd ma aqaane, ninkii gobolkaan rarafinhayo ko elbageed noo seexanhayay inuu yidhi Jubbalandta xorta ah baan wareejiya. Maadaa wareejin karo? Ma masiirkanaga iyo dadnimadanada iyo dalkanagaad wareejin kartaa? Ma aadan wareejine, kii beenta ahaa wadatay oo wax kugu soo magacaabay ma aqaane aad wadatay yaad hadda wareejisay. Jubbalandta xorta waa intaan iyo inta lamid iyo inta meesha fadhido. Waxaan leeyahay canjeexilowahdahayn waadna waana kugu qaldana. Waxaa weeye waxaad nagala tagtayna ma jiro. Nin kasta oo beesha sada oo la keenaa kaa fiican baan ku leenahay.
Tahay qof waxaa tahay maahana waa wuxuu ku moodo. Soomaalida ku maamaada, waxaa tahay maahana waa wuxuu ku moodo. Waxaan ka hadlaynaa galabtay dhibaato wakhti badan soo jirtay oo wax badan aan ka hadalnay, annagoo doonayna waxaas badan oo aan ka hadlayno in ummadda maqlaysaayo ay xalaasha raacaan oo ay ka leexdaan waddada khaladka ah oo ay ku socon hayaan, inay ka leexdaan. Waa maqli waayeen. Galabtay hadalkii aan meesha isugu nimid raggii iga horreeyey baa yidhi, anigu waxaan ku darahayaa laba arrimood. Canjeex iyo anigu hadda cawar iyo waxaas anigu hadda kama hadlahayo, oo ayagoo nool oo joogaan maalin hore ka hadlayna arrintooda, maalin hore arrinkooda ka hadalna oo aan idhi xaggee ku dambeeyeen. Meeshii aan maalin kale xaggee ku dambeeyeen buu Canjeex maantana sii marayaayo. Haddee qofba waa dabeecaddiisa inuu annagana matalo oo yidhaahdo waa idin wareejiye, waa wax cajiib ah weeye. Canjeex dhowr bilood baan hadalkiisa la maqal, Waxaan u malay intaas wuxuu ku maqnaa liintii dhanaanka ahayd buu ku maqnaa. Haddee asagoo wuxuu ku hadlay aan ka warramina, niman baa ka hadashiiyey hadalkiisi, duqu iskama warhaynin. Waxaan dhihi lahay Canjeex, bal hadalkaagii dib u fiiri, shaashadaha itusa ku dheh. Garbaharey waa magaalo madaxda gobolka Gedo. Waxaa cajiib ah oo la yaab ah, degmooyinkii kale ayraboradoodii waa furan yihiin, kii magaalo madaxda gobolkuna waa xiran yihiin. Sababtu maxay tahay wuu u xiran yahay? Sababtu ay tahay muxuu u xiran yahay? Annaga waa fahmi weyna waxa uu u xiran yahay. Mar hore waxaan maqli jirnay hebel ma imaan karo oo ayraboorkaas iyo qof lagu reebo iyo wax saas aan arki jirnay. Hadda waxaa la keenay negative in la yidhahdo, la qaadaco, la yidhahdo ayraboorka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, magaalo madaxdii, cidu kama soo degi karto. Ninka ku fakarahaya rabitaanka yaga intuu leexiyo inuu annaga asagu uu ayraboor ka furto, waa khaldan yahaan isleeyahay aniga. Waa khaldan yahay. Maskaxdaada ku noqo. Adigu iskama lihid dhulka, annaga nama lihid, annaga nama lihid, namana yeelan doontid. Maxamuud Sayid wakti dheer buu meelahan Kismaayo iyo meelahan lagu sheegaya, wakti dheer baa lagu sheegaya. Dhibaatooyinkii uu gobolka Gedo ka geystayna waa la yaqaana. Saakana wuxuu soo wadaa kuwii ayaga ahaa mid ka daran inuu geysto. Lixda degmo oo gobolka Gedo asagoo shisheeye dhabarka u saaran yahay Maxamuud Sayid miduusan dhib u geysan ma jirto. Baardheere wuxuu ka sameeyey baad ogtihiin, horay Garbahaarey wuxuu uga sameeyey baad ogtihiin, hadda mar dhoweyd Beled Xaawa wuxuu ka sameeyey baad ogtihiin. Waxa weeye waa dabeecad uu leeyahay, wakti markuu joogaba intuu shisheeye dhabarka soo saarto inuu barakac iyo layn iyo baabi'in inuu horseedo, waa wax uu dabeecad ka dhigtay. Maxamuud, ka waantow. Haddii kale haddaad dayn weydo, haddii waktiga adigu aad ku bixi lahayd unbaad ku ordaysaa. Garbahaarey kama soo degaysid haddaan ayraboorka la furin oo aan rabitaanka iyaga la tixgelin. Ayraboorka Garbaharey niman diyaaradu keentay oo cadow ka yimid intay open u noqdaan ma adeegsanayaan.
Garoonka Gado oo Garbahaarey ugaaska beesha Sadaa furay, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi. Qof ka tiital weyn oo gobolka joogana ma jiro. In asagii la ayidi waayo oo dad macno ay leeyihiin aan la aqoonin la ayidana wax la qaadan karo ma aha. In wafuuddii beesha Sade oo dal iyo dibad isaga timid loo diido oo laga xirto, dantiinna ha ka hadlina la dhihina, wax la qaadan karo ma aha. Dadkana wax laga gadi karo baa la sheegaa ama la keenaa. Waxaan leenahaa wafuudda Xamar ku xaraysan ama Addis Ababa ku xaraysan ama Nairobi ku xaraysan oo reesade oon ka soo degin, qof ka soo degahaya garoonkan oo loo furi doono ma jiro. Mid xirtayna ma imaan doono. Hadduu doono Muqdisho ha joogo, dowladda dhexa ha ahaado, kuwa Jubbaland isku tilmaamaya ha ahaado, cid ka soo degi doonta ma jiro. Nimanka gobolka yimid oo la leeyahay Maxamuud Sayid, hebel oogle, hebel, horta inaad iska warqabtaa fiican. Nin raga haddii Alla kaa dhigay, dhiiggooda kama hadashaan. Magaalooyinka la gubahayo oo beesha Sade, waxaad og tihiin dadka deggan Kismaayo saddex meelood markii loo dhigo laba waa reesade, qolada ugu badan weeye. Waxaa laga dhigay minority aan hadli karin, hortiinaa lagu gowrgowracayo, lagu laayaa, kamana hadashaan. Dadka hoos jooga oo maanta hoos ununufahaya oo kow iyo laba la dhihi karo makasta ahana, bal xaaladaas dib u dersa inay wax jira tahay in kale. Horta la dersa u yaalla Gado waa inuu yidhaaho maxaad abaalho ummadaadii u tartay, waxbaa lagugu tilmaamay, intaba inuu yidhaahay ahayd. Hela waxay noo tareen waa nimanka la leeyahay hebel oogle iyo hebel iyo hebel iyo oo maqaarsaarka ah. Ma aha gandaalkii looda lagu maali jiray weeyaan. Wax ay Sado u qabanhayaan ama ummad joogta u qabanhayaan ama Soomaaliya u qaban doonaan ma jirto. Waa wax waa nothing. 10 iyo dhowr sanay meesha noo fafadhiyeen. Ugaaska iyo ummadda iyo odayaasha yaa dalka ka taliya. Cadiifadna naguma aha, qof dhanba dulmayno. Adduunkana waxaan rabnaa inaan samaan kula noolaano. Nooma dowladayn karaan, dowladna nooma aha. Dowlad la'aan baa noolayn, waana noolaan doonaa. Annaga saasaan leenahay. Garoonka wax xiran kara ma jiraan. Annagaa furi karna, annagaana xiri karna. Waxaan leenahay haddaad xirteen wafuudda reesado oon ka soo degin oo meelaha kala duwan joogto oon ka soo degin, qof ka soo degaya markii ayagu ka soo degaan, qofkii reesado oo soo degahaya waa ogolahay. Kuwa wax isku sheegahaya cid wax ka dhiganaysaa ma jirin, way iska imaan karaan.
Oo qof laga celinayo ama laga xigo ma jiraan, waynu wada leenahay. Hadda hadday yimaadaanna looma xiise qabo, way og yihiin. Hadday maqan yihiinna looma xiise qabo. Waxaad ku noqoteen dalkii adinku aad ku dhalateen ood joogteen baa hadda lainku yimid oo lainku gumaysay oo wax walboo rag lagu sameeye lainku sameeyey. Allah ayagu rag la fuulay ma maqan, laakiin hantidii haddii lainka dhacay oo magaalooyinkii nin la gubay oo dadkii nin la laayay, saaka inaad noo timaadaan wax nagu habboon maa. Inaad naga dhimataan oo meelo dare iska aadaan baa noo dhaantay, laakiin inaad hortanada timaadaan maya. Hadda soo duusheen baad Balad Xaawoon nabada xabad la soo aadeen, waa idin ogna. Dadkaad ka soo kaxaysay meeshii baa meesha lagu laayay, waa is ogna. War in maadeerayaalow na daaye, waxna tari maysaan, cidna wax tari maysaan, kan idin soo dirsadayna waxma tari doontaan, waan is ognahay. Raalli aan kala ahaano.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.